Laba jibaarma rabshadaha ka socda dalka Burundi, caasimada Bujumbura. Rabshadahan ayaa waxay sababeen in dad badan ay ka qaxaan guryahooda. Ciidanka sugidda amniga ayaa waxaa lagu soo yaaciyey caasimada Bujumbura si ay dadka rabshadaha wada ay uga hortagaan. Ciidamada baaritaano sameynayay ayaa waxay kusoo qabteen qoryaha fudfud iyo dariiska ciidamada. Milkiilaha guriga ay kusoo qabteen agabkan ciidanka sharci darada yiilay waxa uu isku difaacay in uu wax dhib haba yaraatee uusan dad ugu geysanaynin, meelna uu iskaga qariyay. Markii la dhageystay hadaladiisa ayaa waxaa booliiska ay u qaadeen saldhigga. Xaafadaha ay dowladda gacanta ay ku hayaan amnigeeda ayaa waxaa dib ugu soo laabtay dad ka qaxay colaadii dhowrkii maalmood, waxayna qaarkoodna ay la kulmeen boob hanti ay loo geystay deegaanadoodii ay ku noolaayeen. Waxaa ka warbixiyey inan yar oo wax laga qaatay hoygooda. Waxay kasoo galeen, ayuu yiray, daaqada dambe, waxayna qaateen wax waliba oo agab ahi oo elektroonig ahi inoo yiilay guriga. Maalmihii yara ayna ka maqneen colaada ka socotay, bal arag dhaawacyada badan oo soo gaaray gurigeena, ayuu yiray inankaasi yar oo si cara lahi oo uga jawaabayay qolooyinka warbaahinadahi soo gaaray goobtaasi nabdoon imika. Shacabka qaarkii ayaa ciidanka xukuumadda waxay ku eedeeyeen inay ula dhaqmayaan qaab qaldan, ayna dilayaan kuna dhufanayaan qoriga qeybtiisa dambe. Madaxweynaha talada dalka ayaa iminka laga soo horjeedo, Pierre Nkurunziza, ayaa waxa uu u muuqdaa inuu doonayo in dalka mar saddexaad uu noqdo madaxweynaha, balse beesha caalamka ayaa dalka waxay ku tiriyeen inuu usii socdo dagaalkii sokeeye uu kasoo gudbay.